Siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Dabcan midda caalamkana kama madhna. Codka aad dhegaysateen waa wiil beryahan baraha bulshada laysla dhex marayay. Wiilkaasi madaxa ayaa fuqsan dhinac, sidaad aragteen qaarkiin. Dad baa sheegtay, laakiin hadda waxaa soo istaagay baraha bulshada, ma arkayse, hooyadiisii iyo qolyo kale oo iyagu dhahaya wiilkan annagu naga dhashay, waa wiilkeenna, tacsidiisa waanu dhignay. Ma arkayse qaraxii xerada Nacnac hadda ka horna qaraxaasi waan ka hadalnay markii ciidamada Imaaraadka loo qaadayay tuuganimo iyo ma arkayse Masar, oo sidaan life aan u tabinaynay xeradaasi General Odowaa lagu dili gaaray habeennimo, qaraxaasi meesha ka dhacay oo boqolaalka ciidanka ay ku dhinteen, ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhintay baa loo fishay, laakiin meeshuu ku dhaawacmay ee askarnimu doontay. Dadkii meesha tuuganimada lagu xaraynayay Damuljadiid markay doonayeen inay qalibaan systemka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu ku jiray. Haddaba codka aad dhegaysateen fasiraad uma baahna. Wiilkeenna waa kaa sawirkiisi markuu fayoobaa bay leeyihiin, annagaa dhalnay, hooyadiisaan ahay. Ma arkayse islaanta ay sheeganayso waa been, cunugeen ayaan lagu qaraabanin. Marka meeshaasi laxan gaaban haddaan saarno, maxaa cunug oo aysan dhalin qolo kale oo weliba haddana dhaawacan maxay u sheeganayaan ay ugu dhegan yihiin? Soomaaliya haddaan u noqdo, cunuga fayow xataa lama rabo qofka inuu sheegto, mas-uuliyaddiis uu qaado, biilkiisi uu ka baxo, dawadiisii. Laakiin qofkan xanuunsan qofka sheeganaya danta uu ka leeyahay maxay tahay haddii kii fayoobaaba laga cararayo? Meeshaasi waxaan aragnaa marka interest, maadaama wiilkan calaamad ka gaar ah wiilasha Soomaaliyeed hadda jooga magaalada Muqdisho uu leeyahay, baraha bulshadana mar haddii lasoo dhigo lagu tuugsan karo oo qof walba uu ka naxayo, meeshaasi hunguri baa galay. Haddii ay doonayaan dad inay xanaaneeyaan, caruur fara badan oo waxaa jira masaakiin oo jidadka dhooban oo u baahan in loo kaalmeeyo oo u baahan in la koriyo. Haddii Ilaahay dartiis ay ka tahay dadka wiilkan sheeganaya aragtidaydii oo macnihii ku dheggan hadda annagaa dhalnayle, islamarkaana aanay dhalin, waxaa weeye kuwaas kaley qabsan lahaayeen, ay korin lahaayeen, ay caawin lahaayeen. Laakiin ninkan income fara badanaa ka imaanaya. Adigaas hadda i daawanayo, haddaad aragtid wiilkaasi madaxa dhinac fuqsan, waxaa weeye wax usoo dhiibo, waa u dhiibaysaa, because bani aadam baad tahay, beer qoyan baad leedahay. Marka yacni waxaanu joognaa interest bas, maxaa iga soo gelaya, maxaa iga soo gelaya bes. Laakiin alla dartiisa way dhammaatay, Soomaalinimo way dhammaatay, xaqiiqadana waa sidaas. Laakiin dadkan waxay soo bandhigeen sawirkii wiilka guriguu seexan jiray, dowladda inay og tahay, CID da farihiis kulli waa la hayaabay dheheen. Haddana saasay tahay cunugeenna annagoo tacsi u dhiganay inuu dhintay macnihi aan u filanay ayaa waxaa la leeyahay hadda waa kaa oo dhaawacan yahay, wuu nool yahay, qolo kalaa sheeganaysa. Saban aakhir waay. Waxaan rabaa inaan qodobo dhowr aan ka hadlo. Xerada Maleeshiya, Doolow, Taliye Shub iyo asluubta Sheegow, Baraawe iyo Habargidir, Saadiq John, arooska Sheekh Aadan Madoobe, sidoo kale mucaaradka Ciise Rati, Saleebaan meydadkii laga dilay, Dhulbahante, iyo waxaan ka hadli doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka. Qodobadaasi ayaan diiradda ku saari doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Wararkoo kooban aan ka hormaraya. Magaalada Qansax Dheere ee gobolka Bay ee Mayland wacdaro la yaab leh ayay dhigeen dadkaasi. Maantay waxaa ka degay madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac iyo dowladda Brofesor Xayow, la taliyaha sare ee madaxweynaha, iyo weliba wasiirka arrimaha amniga ee hore ee gudahana ah, ma arkayse Mister Cabdinuur, iyo xayn fara badan oo dowladda ayaa ka degay. Waxaad moodaa Qansax Dheere in xamaasad gaar ah ay muujinayso markaad u fiirisid qaabka dowladda Cabdicasiis Lafta Gareen uu hogaaminayo taageerada degmooyin kale marka loo barbardhigo.
Si la yaab lay usoo dhoweeyeen iyagoo macnihi aad u faraxsan, islamarkaana Lafta Gareen meeshaas wuxuu ka jeediyey khudbad, ma arkayse, kulul oo gaaban, iyadoo nimcada Ilaahay ay qubanayso. Waxaan rajaynayaa dadka dowladnimada ay ka dhab tahay ayay qeyb ka yihiin reer Qansax Dheere. Waa dad gobo geesiyiin ah oo sida xaqiiqada ah taariikhdana baal dahaba ka galay dagaaladii lagu difaacayay statekan markii Salbalaar ay kusoo duushay 1995-kii 17-kii Sebtembar, taariikhda la og yahay lagu duulay dhulkan webiyada. Waaya, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen sida aan rajaynayo magaalada Baydhabo kusoo noqday, waan isdaba dhiganaynaa. Magaalada Baraawe ee caasimadda Mayland, Habar Gidir baa waxay doonaysaa dekadaasi in ay wax ku yeelato waxna ku darsato. Waddo walba ayay u maraysaa dekadaasi ay wax ku yeelan lahayd waxna ku darsan lahayd. Dadaallo fara badan bay ku jiraan sida sirdoonka SMC oo xaqiijinayo, iyagoo diyaarinaya inay gashadaan shaati tuutaha dowladda, weliba guutada lixaad oo meeshaasi fadhida oo nin cayr ah taliyo uu ka yahay la yidhaahdo Aadan Laba Afle, guutadaasoo hoos tagta qeybta lixdamaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baydhabo, balse aanay ka amar qaadan oo yasaan oo yidhaahdaan Baydhabo oo Raxaweyn ay leedahay eelay nooma taliso, iyadoo dalka federaal uu yahay, qolo walba deegaankeeda inay maamulata sharciga uu yahay, oo Galmudug nin Raxaweyna aanu taliyo ka ahayn, qeybta 21aad, unug ilaa iyo urur ilaa iyo koox ilaa iyo qeyb guuto. Haddaba ma arkaysa shaatigaasi ayay doonayaan si taasi looga hortaga. Marka ee dadka ugu culus ee degmada Baraawe ee caasimadda Mayland ee Digil Miriflaha, ugu horeeya guddoonkii hore ee baarlamaanka Mayland, dhammaan shir ayay maantay ku lahaayeen madaxweyne Lafta Gareen markii uu ka soo noqday degmada Qansax Dheere, looga arrinsanayo sidii ma arkaysa looga hortagi lahaa duulaanka Habargidir ay ku doonayso in dekadaasi ay wax ku yeelato ama ay ku qashqashaado. Waxay yidhahdeen nimanka Digil Miriflaha, hadday dekad doonayaan Hobyo may dhistaan, Xarardheere may dhistaan, oo degmooyinkooda dekadooda may qabsadaan? Maxay annaga keliya noogu soo socdaan? Haddii Garacad aanay sheegan karin oo Boosaaso aanay sheegan karin, maxaa annaga isu kaaya jira? Dadkan daris ma nihin. Gobolka Shabeellada Hoose sideedda degme uu ka kooban yahay guddoomiyaashoodana magaalada Baydhabo shir ballaaran baa uga socda. Meeshaasna waxaa ka soo baxaya Shabeellada Hoose in lagu foofo, markaan dhulkan si toosa loo xajiyo oo ma arkayse macnihi amnigooda la sugo, isbaaradana laga qaado. Roobab mahigaana ayaana si isdabajooga uga da-aya gobolada, gaar ahaan Mayland, iyadoo daadad fara badan ay ka dhasheen roobabkaasna ay waxyeelo gaarsiiyeen mood iyo noolba. Dolow iyaduna waxaa ammaan helay ciidamada balayska iyo milatariga meeshaasi ku sugan oo ma arkayse macnihii degan deegaankaasi, kuwaasoo iyagoo tuutihii dalka wata dadka shacabkaa u gurmanaya. Astaanta lagu yaqaano ciidankana ay tahay marka khatar ay timaado, musiibo rabaani ah, in ay gurmad u fidiyaan shacabka. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, military iyo boliis haddaan aragno dhac iyo ma arkayse waan ka cararnaa, laakiin adduunka military iyo boliis wuxuu u samaysan yahay inuu shacabka gargaaro uu caawiyo marka xaaladdu khatar ay gasho. Waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed dowladnimada in step by step ay u fahmayaan, inkastoo qoliyo ayax jadiid ah ay haystaan oo boob iyo dhac iyo dil dhiigga bani aadamka sida faantada la dhamayaa oo kale u cabaya, kuwaasoo mudan in meesha laga qaado. Wararka kooban haddaan ku noqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana Imaaraadka Carabta ma arkayse aguugay ayaa jilbaha Imaaraadka qabsanayay maalmihii u dambeeyey, isagoo ku calaacalayay oo lahaa: "Siciid Cabdulaahi Deni meesha ii dhaafiya, Imaaraadoo wax kasta oo aad doonaysaan anaa idiin fulinaya." Balse laakiin Imaaraadku waxay yidhaahdeen: "Siciid Deni iskaba dhaafe, xitaa Majeerteenku xiriir dheer baan leenahay ka fog kan Hawiyaha." Waxay yidhahdeen: "Annaga Hawiye ma aamini karno, laakiin Majeerteenku waanu aamini karnaa. Saa awgeed Siciid Cabdulaahi Deni waa inuu faamaystaa, awoodna aan siinaa, soo celinaa inta karaankeenna uu yahay. Daraasiin ama kurunjooyin lacagana waan u rarnay," dheheen. Waana taa lacagtaasi Siciid Deni ciidamada xalaytoo lala fahmaysanayay oo la jaasayay, isagoo saraakiisha ciidanka Puntland dhammaantood uu kulan la qaatay, isla markaana uu u sheegay in koofanaha ay fujiyaan cidda diidda dowladnimada iyo sarreynta sharciga iyo doorashadoo lagu galaa qof iyo cod. Wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo maxkamad madani ah ku taalla gobolka Banaadir warqad u goysayna dembiye kala duwan ayaa loo raadiyey. Dembiga ugu dambeeyey waxaa looga dhigay hadda In gawaadhi dekadda ka soo degtay ee beesha Abgaal ay lahaayeen NISA oo Habar Gidara uu ku wareejiyey, sidaasi awgeed gawaadhidaasi laga doonayo. Haddaba wasiir gaashaandhig oo maxkamad madani ah u wacaysaa sharcigaasi damulqushaash baa taqaana. Annagu waxaan ogeyn qofka milatariga ah ama wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha maxkamad milatary baa jirta, tribunal, federal tribunal government in looga yeeray ahayd. Jaamac kolley inuu soo geli doono waan u malayn doonaa, laakiin halkay isla maraan waan arki doonaa. Nimanka la yidhahdo Dhulbahante, xogta aan ka warhaayo gudaha Villa Soomaaliya aad baa looga xamanaya, oo waxaa la leeyahay nimankii Dhulbahanta ahaa baxar bay limbadeen, baxar bay lugaha la galeen, way baxraysan yihiin, bal siday wax u dhigaana la arki doonaa ayaa la leeyahay. Kolley baxarkaasi anigu ma sheegi karo, laakiin qolyihii Habargidir iyo Abgaal Villa Soomaaliya ku jiray way xamanayaan Dhulbahante, waxay leeyihiin baxar bay ku jiraan, aad bay u qoslaayeen maantay ogaalkaygii Villa Soomaaliya. Haddaan soo kokoobno, magaalada Dhuusamareebna waxaa ka dhacay mudaharaad, mudaharaadkaasi oo lagu diidan yahay ugaarsiga caasimadda Galmudug ee lagu ugaarsanayo dadka Galmudugta ay ku midoobeen, bacdama caasimad ay tahay. Caasimaddu waa in dadkoo dhan ay lahaadaan. Dad baa waxay ku doodeen caasimadda in la yidhi dadkoo dhan soo maalgashada, cayr wuu u badan yahay, laakiin inta meesha degan oo dhan hadday tahay Saleebaan, Sacad, Saruur, Duduble, Wacaysle ama Abgaal, Digil iyo Mirifle, Dir ama Sure, dhammaantood iyo Yaxar iyo Shiiqaal iyo Marexaan, de waa caasimadooda inta meeshaasi degan. Dadka waxaa loogu baaqay markii hore in caasimadda waxaa loogu ololeeyey qof walba in aan laga lahayn oo ay maalgashadaan. Marka Saleebaan haddii lagu ugaarsaday oo haddana markii la ugaarsaday Cayr ay dil geysteen, wiilashoodu ay Guriceel geysteen, de mudaharaadka taasaa dhalisay, iyada oo Saleebaanku ay taagan yihiin iyadoon dadkaasi maxkamad lasoo taagin. Madaxweyne Qoorqoor waa madaxweyne dadkao dhan u dhexeeya, ma ahan isaga in lagala xaltamo, waa inuu sharciga uu fuliyaa, uu soo qabtaa dadkaasi la toogtaa. Awdaange, majaajalistii weynaa ee Soomaaliyeed, isagana wiil uu dhalay oo la dilay, askarigii ama qofkii dilay marka la keenay waxa uu maxkamadda ka hor sheegay wiilkaygii qofkii dilay waddaduu marsiiyey in la marsiiyaan codsanayaa buu yidhi. Ma loo fulin doonaa dilkaasi mise looma fulin doono ma garanayo. Dabcan maxkamadda gobolka Banaadir ee Hiraab mar walba waxay xukuntaa oo ma arkayse macnihii ay kala dishaa dadka ma arkayse aan iyaga ka dhalanin, laakiin beelaha kale ee la hayb sooco sida aan rajaynayo waxaa weeye xukunaan u samaynaabay dhahaan. Saadaq John, wiilkaas Saleebaan ee reer Muuse, islamarkaana shaqaale u ah Ismaaciil Cumar Geelle, shalay toole diyaarad khaasa ayuu ku yimaaday dalka magaalada Muqdisho, dalka Jabuuti uu ka yimaaday. Markuu yimaada kadib bruufiya lagu soo qaaday, NISA ayuu galay. Markuu NISA galay kadib cabaaruu ka jiray uu ku jiray, isla markiina ma uusan daahin oo waa uu ka laabtay oo Jabuuti buu dib ugu noqday. Talow muxuu soo doonay, muxuuna dib ugu noqday? Waa qorshaha Laasacaanood lagu dhabar jebin lahaa isku xirkeeda ayuu u yimaaday, maadaama og ciidamo lasoo dhoobay, islamarkaana tuuriye ay bilaabatay oo macnihii isdaaxurin ah iyo isu hanjabid, sifadii lagu yaqaanay Soomaalidu markay dagaalka ay isdaandaansanayso. Xaafad xaafad waxay ugu xadgudubtaana waa xasarad. Taliya Shub, Taliya Shub ninka la yidhaahdo, taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Digil iyo Mirifle Myland, iyo taliya ku-xigeenkiisii oo isagana u dhashay Duduble, gorodda ayay isgeliyeen, way isdagaaleen. Taliye Shub wuxuu yidhi saaxiib, amar buu siiyey, xabsiga waa laba qaybood, qaybta gudaha iyo qaybta bannaanka. Taliyahaga ma ay haa, okay, qaybta bannaanka ka howlgal buu yidhi. Kama howlgalaayu yidhi, midda gudahaan rabaa. Miya haa, guriga hooyada aad buu yidhi. Marka Taliye Shub, meeshaan anaa ka taliya ah. Ninkii maanta gurigiisa ma soo dhaafin. Habar Gidir iyo Duduble waxaan u jeednay iyagoo dhahay Taliye Shub waxaa weeye taliyihii ayuu ceega ku taagay, dhibaatuu sameeyey. Tani maxay ka dambaysay marka? Tani waxay ka dambaysay warbixin baan idinla wadaagnay annaga haddaan nahay warbaahinta SMC. Arrinta Sheegow, Sheegow arrintiisii go-aan baa la gaaray markii Genaraal Liibaan Cali Yarow iyo Shuute ay isdagaaleen oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u tageen. Xasan waxaa go-aan macnihii uu markii dambe uu ku gaaray arrintan hoos ha loo dhigo, ayaan lagu degdegin.
Laakiin markii kadib Xasan intuusan Imaaraadka aadin, shir bay qaateen beesha Habargidir iyo Shuute iyo, ma arkayse, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir baa arrinta wadata. Waxay dhaheen ninkan waxaan rabnaa in la dilo, haddii macnihii xukunka aan lagu dhawaaqi karin xataa in xabsiga qarax loo geliyo ama sun lagu dilo ama unug in taliyaha, taliya ku-xigeenka asluubta aan Taliye Shub uga faa'iidaysano, meeshaasi isxabadaynuu ku dhintay in la yidhaahdo. Arrinkaasi marka Taliye Shub waa uu ka war helay. Sheego wuxuu u geeyey 21 qofood oo, ma arkayse, macnihii birta calaajada oo ciidamo qaasa qolka uu ku jiruu geeyey ninka la yidhaha Taliye Shub, si aan ninkaasi meesha loogala bixin, si aan meesha loogu dilin, si, ma arkayse, macnihii Sheegow aan loo gaadin. Allore marka wuxuu ku yidhi: "Niyow, adiga taliya xugeen ku-xigeenkii sowmatid? Haa, xabsiga qaybta bannaanka ka shaqee, ninkaasi dudublow." Maya, ee gudahaan rabaa. He, gudaha maxaa ka rabtaa? Marka waa la isfahmay, biyo hoostooda la iska arkay. Ninkan gudaha wuxuu u rabaa Habargidir iyo Xasan go'aankay gaareen ee ah in Sheegow meesha lagu toogto oo gudaha loogu galo uu fududeeyo. Tii baa lala fahmay. Waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, banaanka kan banaanka tag, gudaha ma arkayse shaqada aniga taliyihii ma aha, anaa kala wadahay." Arrinkaasi waa uu ka biyo diiday, isagana inuu fuliyu rabay. Hadda guriga hooyada aad baa la yidhi taliya ku-xigeenka, haddaad xoog leedahay aniga imow, aniga shubaan ahay. Marka xisaabta meeshaasay maraysaa xabsiga. Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo Shuuto oo awal ay isku ficnaayeenna beryahan way isgarab maraan, isma salaamaan, iyadoo Liibaan Yarow maantay 2 saacadood muddo ku siman si qarsoodi ku dhisan uu ugu yimaaday Sheegow. Wuxuu u sheegay ma naqaano, laakiin meeshaasi waa laysku hayaa. Waxaa isku haaya, ma arkayse, macnihii Shuute oo Habargidir ay ku shaqaysanayso, aakhirkan ay rabtay inay disho isaga nafsadiisii, iyo Liibaan Yarow iyo Shub oo diidan in la toogto. Haddaba arrinta Sheegow meeshaasi ayay iyaduna maraysaa. Waay, Ciise Rati, qabiilka Ciise Rati la leeyahay oo shalay Harti Abgaal ka tirsan oo baraha bulshada yimaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya na laga rarayaa, na laga qabto ciidamada, haddii kale wiilashaynaan u yeeranaynaa oo difaaca ku jira dalka annagaa difaacna dhahay, sababta ku kaliftay inay idaacadda yimaadaan ayaan ka daba tagnay. Marka la yidhi ka guura meeshaan, waxay la hadleen Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyihii hore ee ciidamada xoogga oo ka dhashay. Waxay ku yidhahdeen: "Odowaayow saaxiibow, meeshaan ka guuraana la leeyahay, guryana ma kiraysan karno, taliyihii ciidamada xoogga ma tahay? Haa, naga qabo dowladdan ama idaacadda imow, waxaad tidhaahdaa haddii dadkaygii la taabto waxaa weeye ciidamadan furimaha ka soo saaraa dheh." Odowaa Yuusuf Raage wuxuu yidhi: "Nimayow, anigu dowladdan mar baan xil ka hayay, maantana xil kama hayo, sarkaal caadiyaan ahay. Dowladdan intaan idaacadda imaado dadkan booskan dhaafa ma dhihi karo. Hadda ma fahmaysaa? Idaacadna kama hadli karo." Hadda waxay dheheen: "Haddaadan hadli karin, annagaa hadlayna. Haddaa rabtiin hadluu yidhi, saa rabtiin oo hadla, laakiin anigu dowladda mar baan xil ka hayay, ciidanna soo celin maayo, lana hadli maayo. Hadda ma fahmaysaa? Wasaarad ka joogana dhihi maayo, dowladda shaqadeeda iyadaa wadata, anigu maalintaan mas-uul ahaa mas-uuliyadaydi." Marka Odowaa waxaad moodaa in kaarkiisu ilaashaday, maadaama sumcad uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ciidamada. Markaasaa marka waxay dheheen: "Waan hadlaynaa." Hadluu yidhi haddaad rabtaan, laakiin anigu shaqo kuma lihi. Saasay ku yimaadeen meesha, waxaana ay ilaahay hadda taagan yihiin annaga hana laga kiciya ma xuma, laakiin dhulal fara badan oo dowladda ay leedahay ayaa dad Hawiyaa ay degan yihiin, dadkaasi iyaga horta laga kiciyo. Marka dadkaasi laga kiciyo, annagana markaas diyaaraan nahay, laakiin annaga keliya maana laga kicinayaa oo Habar Gidir ma dhulalka iska deganaanaysa dowladda ay leedahay? Xisaabtaasay la yimaadeen nimankii Ciise Rati. Ceelasha Biyaha duleedkeeda dhacdaa ka dhacday iyaduna. Baabuur socda oo dhanka Afgooye u socda ayaa doraad, ma arkayse, macnihii waa la istaajiyey Ceelasha duleedka. Marka la istaajiyey waxaa lagu yidhi: "Annagu waxaan nahay ciidamadii dowladda Maryland stateka, waxaan rabnaa inaan idin baarno, ammaankaan sugaynaa." Baabuurkii waa la baaray, dadkii saarnaa wixii moobeelle ay haysteena laga qaaday. Markii laga qaaday baabuurkii, iska dhaqaaqaa la yidhi, soco. Markay baabuurkii markuu dhaqaaqay uu soo kala fireeyey, Siinka Dheer buu yimaaday. Ilaan Siinka Dheer xuduudda gobolka Shabeellaha Hoose Banaadir waxaa jooga, ma arkaysa, ciidamada stateka Maryland, iyagaa taargadii kantaroola, iyagaa fadhiya, ma og tahay?
Markay ku noqdeen waxay dhaheen, annagu ma arkaysa macnihii ciidamadii state sooma tihiin? Haa. Haddee ceelasha biyaha markaan tagnay duleedkeeda waana loo istaagay, moobeeladiina laga urursada. Waa kaa saddex Cabdibilaa lagu daray. Saddexdii Cabdibila marka lagu daray, waxay macnihii ugu tageen meeshii lagu dhacay. Nimankii wax dhacay qaarna way soo qabqabteen ciidamadii Mayland ee stateka xuduudda joogay, qaybna way fakadeen. Marka waxaan u sheegayaa dowladda Mayland in dhaca noocaasi uu ka socdo ceelasha oo kaarkeeda lagu qaraabanayo aagan ilaa iyo Sarkuusta in loo taliyay u baahan tahay. Afgooye, Sarkuusta, Carbiska, ceelasha biyaha ilaa iyo xuduudda Basra ilaa iyo Balcad, intana ma arkaysa Jasiiro, Baraawo, Ceelhuur, dhulkaas inaad u talisaan baa loo baahan yahay nimanka Baydhabo fadhiyow. Dhacdo kalaa dhacday haddana. Dhacdada kaloo dhacday waxaa weeye meesha la yidhahda Malaysia ama Malaysia. Malaysia waa xero qaxooti oo ku taalla jaamacadaha ama jaamacadda beeraha. Jaamacadda beeraha waxay ku taallaa Lafoole. Waa macnihii marka ceelasha biyaha la dhaafo, Afgooye intaan la gaarin, waa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Saddex Cabdibilaa u tegay dadkii, waxay ku yidhaahdeen, annagu dowladda Mayland baan ka soconnaa, meeshaan inaad ka guurtaan aan u baahannahay xeradan. Xeradaasina Soomaali oo dhan baa degan, Daaroodaa degan, Diraa degan, Digil aw Miriflaa degan, lama dhihi karo qolaha u badan, Danwadaag baa degan, Hawiyaa degan, dadka macnihii danyarta oo dhan ayaa meeshaasi degan. Waa xero dhul dowladeed, laakiin waa meel kaam oo kale waay.